Shaqooyinka guddoomiye baarlamaan laga rabo waa la yaqaanaa, wax qoran waaye.
Haye.
Intaas inuu fuliyaa laga rabaa. Laakiin marka hore waxaa Professor Xasan wuxuu yiri: fain lam tajidu fatayamamu.
Saciidan dayiban.
Haddaa biyo weyso, iska booreyso.
Iska gebagabayso.
Laakiin biyuhu yeelaa iska booreysana, salaadeena ma la aqbalaya imaanayso.
Ha, weysadaas ma la aqbalayo?
Ma la aqbalaa.
Weysada haddaan la aqbalin, Salaada ma la aqbalayo?
Su-aashaasaa imaanayso. Biyihii oo caagaas ku jiro hadaa tira waa iska booreysanaa. Sidaa Professor Dhalxa sheeg waa run. Soomaaliya qabiila isu dagaashay, qabiilka si dhaqsiya waxaa u hilmaamaya shacabka, madaxda kasoo dhaqana xaggeeda. Cabdullahi Yusuf aa yimid, waa loo sacbiyey, waa lasoo dhaweeyey. Waxuu tusaale usoo qaatay Farmaajoa yimid, waa lasoo dhaweeyey, gacmaha laga qabtay, wax wadaa la yidhi. Shacabku waxay muujiyeen inay system rabaan. Sharcigan hadda meeshaan ku qoran madaxweyne 4 sano uu siiyey, 4ta sano waa dhamaatay. Hadda shacabku hadday yidhahdeen sanadkan sharci darrada ah aan dood ka qabnaa, shacabka maa gardaran mase madaxda gardaran? Villa Soomaaliya la yidhaha, guriga Soomaaliya ka dhexeeya waa hotel ma ah. Hadda hal sano kiraan ka rabnaa ninka Farmaajo waa iska degan yahay, guri Soomaaliya ka dhexeeya waay. Ma ani gurigiisa kuma haysto, shaksiyadiisa weliga isma arkin, qabiil ahaan kuma haysto, laakiin buuggaas lagu heshiiyey ee 4 sano ku tiir waxay ka badan hadduu guriga iga sii deganaato inaan ku dacweyn kara si ku yidhaha xaqu leh, oo weliba guriga adoo kusii dhex degan oo waqtiga dhamaado waxaa rabta aad ku samayso. Runtii laisku sheegaa fiican.
Yaa kirada ka raba marka Farmaajo, Professor Yaxya?
Shacabka.
Ciddiisa mise?
Maya.
Ya.
Cid ma ah. Shacabka soo guriga reer hebel baa ku qoran, Villa Soomaaliya la yidhaha.
Si fiican.
Soomaaliya keliya ka maqan tahay. Marka nin kale u deganaa lahay sanadka hadda iyo bilaha la joogo haddii sidii ay ahayd wax loo wado, laakiin looma wadin. Waxaa intaan lasoo jiidaya waxay ahayd hebelka tuur, hebel keen, si aan anigu waxaan rabo u samaysto.
Si fiican.
Guddoomiyaha imaan doona marka waxa laga rabo horta waa in asiga lagu doorto shuruudihii guddoomiye laga rabay. Haddii hadda uu ku yimid wax utaag maa la dhahay, waxay ahayd, maxay ahayd, waran utaag maa la yidhaha, malaxiis iyo hadduu ku yimid Gooni waaye.
Guul guul.
Bal horta in la fiiriyo, bal ninkaasuu ku yimid, laga wey maayo hal si fiican ku yimid in shuruudaha shaqada laga rabo. Ninkaanaa soo ahay guddoomiye ku-xigeen, shaqou leeyahay. Guddoomiye baan rabaa, shaqou leeyahay. Sharciga caddee qofka intaa oona kursiga fadhiisan ka horaa la sheegaa shaqada oo qofkan oo ummadda u qaban doono, hadduu askari yahay, hadduu macalin yahay, booskii oo aan qofka fadhiisanaa shaqadii la caddeeyey. Inta sharcigaas uu qoran ha sameeyo, youna naqanin mid oo la buri karo saacadii la rabo oo maamulka youna baarlamaanka u dhiibin hay-adda fulinta.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.